Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo maalmihii u dambeeyeyba ka socday magaalada Burco ayaa si rasmiya loo soo gunaanaday, iyadoo tartanka Qur-aankana ay ka kala socdeen labada masjid ee Raxma oo ay ku tartamayeen wiilashu, halka masjidka Bilaalna ay uga socday hablaha. Waxaana sanadkani ku tartamayey 160 isugu jira habla iyo wiilal ka kala socday 15 madaris Qur-aan oo ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo sanad walba dabayaaqadiisa bisha barakaysan ee Rabadaan ka qabsooma Burco ayaa waxaa gacan taageero ka geystay Sheekh Cabdallah Muuse oo ka mida qurbajooga Somaliland ee dalka Sacuudiga. Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriye oo ka mida guddiga qabanqaabada tartanka xifdiga Qur-aanka ayaa tafaasiil ka bixiyey habka iyo hanaanka u qabsoomay tartankani, waxaanuu mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey Sheekh Cabdallah Muuse iyo Cabdilaahi Aadan Wadaadiid.
Tartankan sidaa wada ogtihiin ma ka war haysaan, sanad kasta ma bisha Ramadaan akhirkiisa ayaa la qabtaa, hablaha iyo namadaba waa loo qabtaa. Waxaa tartankan dhiirigeliya ama takriimkiisa bixiya nin muxsina oo aad ka war haysaan, magaciisa Cabdalla Muuse la yidhaahdo, oo Somalilander ah, reer Burco ah, fadhigiisuna uu yahay Sacuudiga.
Cabdilaahi Aadan Cali oo ka hadlayay xafladda xidhitaanka xifdiga Qur-aanka ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda ay leedahay ku tartanka hadalka Eebe.
Tan kale, reer Burco waxa u fiican dee waa dad lacag wada haysta. Insha Allah sanadka sanadaadka soo socda inaynu mashruucan kantan ka weynayno oo aynu dadka tujaarta ku soo bandhigno oo hadiyadaha la bixinayaa xitaa aynu gaadhsiino dahab hablaha in la siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey wiilashii hablihii kaalmaha hore ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka ee ka kala socday masaajidada Alraxma iyo Bilaal. Waxaana halkaasi duca iyo ammaanba looga soo jeediyey Sheekh Cabdallah Muuse iyo Cabdilaahi Aadan oo ku suntan taageeridda tartankan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.